Odayaasha qiimaha badan, soo dhowaada. Waxaad kusoo dhawaataan buggeyga Cabdifatax Naani. Sida caadada inoo ahayd, ballantina inoo ahayd, waxaan wadnay maalmahan taariikhaha ciyaartooyda sanadka nasiib ku yeeshay inay matalaan xulkeena Soomaaliya kulanka Eswatini. Dhowr ciyaaryahano ayaa kasoo sheekeen taariikhdooda, balse maanta waa kuma ciyaaryahankaan ka sheekey doono? Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan. Waa ciyaaryahankii gool ka dhaliyey dalka Cumaan kulankii ee xulkeena laga adkaaday. Haddaba walaal, intaan u gudagala muuqaalka, waan kaa codsan lahaa inaan like inoo saarto muuqaalkan si uu muuqaalkan u helo daawasho badan, si aad u dhiirigeliso ciyaartooyda sanadkan. Kaliya like saar, ani waxay ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale u share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Haddaba shaqsiga maanta aan ka hadli doono waa ninka lagu magacaabo Abel Gigli. Waa kuma Abel Gigli? Halkee ayuu ku dhashay? Halkuu ayuu kusoo barbaaray? Kooxdii ayuu u ciyaaraa? Haddaba iyadoo dhammaystiran muuqaalkani ku daabo. Magaciisoo buuxa waa Abel Gigli Maxamed. Waa ciyaaryahan daafac ugu ciyaara naadiga Fano ee ka ciyaarta horyaalka afraad ee dalka Talyaaniga, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay xulka qarankeena Soomaaliya. Wuxuu 16-ka Agoosto sanadii 1990-kii ku dhashay Talyaaniga. Haatan da'diisu waa 31 sano jir. Gigli ayaa horyaalka Serie A-da markii ugu horreysay u saftay naadiga Parma 25-kii Abriil sanadii 2010-kii, ciyaar ee Bologna ay la yeesheen, kadib markuu bedel ku soo galay daqiiqadii 43aad, iyadoo ciyaarta laga saaray Massimiliano Paci. Balse bartamihii sanadkaas ayaa laga iibiyey kooxda Athletic Rome heshiis islahaansha oo labada dhinac ah. Kadib markuu dhammaaday sanadkaas, wuxuu u wareegay kooxda lagu magacaabo Virgin oo uu ku qaatay heshiis ku-meel gaar ah. 24-kii Juun sanadii 2011 wuxuu dib ugu soo laabtay naadiga Parma, oo bishii xigtana Julaay amaah loogu diray naadiga lagu magacaabo Fondi. Si kastaba, kooxo badan ayuu usoo ciyaaray Gigli, waxaana ka mid ah kooxda Sofian FBC, kooxda reer Slovenia ND Korčan, Crotone oo 2014-kii Serie B-da Talyaaniga u ciyaaray, si lamida kooxda Slovakia ee lagu magacaabo Meropian, iyo kooxo kale oo badan ayuu usoo ciyaaray ciyaaryahankani. Haatan wuxuu qeyb ka yahay kooxda lagu magacaabo Fano oo ka ciyaarta horyaalka afraad ee dalka Talyaaniga. Dhinaca kale, Gigli ayaa kulankiisa ugu horreeyay xulka qaranka Soomaaliya u saftay 5-tii Sebteembar sanadii 2019, ciyaartii isreebka koobka adduunka 2022 uu xulkeena la ciyaaray Zimbabwe, isagoona bedel kusoo galay qaybta labaad. Sidoo kale Gigli ayaa lagu xasuustaa inuu gool caqiibaha ka dhaliyey xulka Cumaan ciyaar ay xulkeena guuldaro kala kulmeen xulka Cumaan. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen taariikhdii koobneed ciyaaryahan Abel Gigli. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.